Kusima madaxweyne ee dowladdan maanta ee federaalka ah waxaa mar waliba noqon jiray guddoomiyaha baarlamaanka haddii madaxweynuhu ama shaqo dibadda ah uu aado ama uu iscasilabo ama xilka maaragtay uu ka tago. Sababtuna waxay tahay dowladda ayaa ah dowlad parliamentarian oo ay soo doorteen xildhibaano oo baarlamaaniyiin ah. Sidaasi darteed ayaa baarlamaanka awoodda sharci ahaan ugu sareysa dalka ah ayaa haddii guddoomiyaha baarlamaanka ee markaasi isagana sidoo kale uu yeesho cudurdaar ama shaqo dibadeed ama inuu iscasilay ama siduu doono ha ku maqnaade waxaa booskiisa buuxinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii uu maqnaadane isla sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad asna waxaa buuxinaya booskiisa guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo intaba ay qabanayaan xilka ayaga ay buuxinayaan waajibaadkii hore ee isaga ee uu ahaa, ayadoo laakiin aanan faahfaahsanayn ayaa waxaa in muddo ah sidaasi waxay ku soo socotay hawsha kusimanimada, inkastoo waxyaabo badan hadda markii dambena ay soo korkordheen taasi, laakiinna hadda aanan taxliilinaynin.
Waayahay, markii ugu horeysay dumar ayaa waxa ay ka noqdeen kusimo madaxweyne oo hadda dalka iyada madaxweyne ka ah. Sidee u arkaan bulshada iyo siyaasiyiinta marka la fiirinayo in gabar ay ka noqoto kusimo madaxweyne oo xilkii madaxweynaha iyada hadda ay sii buuxiso?
Meeshan baarlamaanka mar haddii xildhibaannimo loo dhaariyo muwaatinka, kan waa lab tanna waa dhedig, ma jirto, hal coday wada leeyihiin. Sida ay ugu siman yihiin xuquuqda ee sharci ahaan ee uu siinayo baarlamaanka xildhibaanada oo dhan ayaa haddii guddoomiye loo doorto xataa baarlaman ayay xaq u yeelanaysaa gabadha. Hadda guddoomiye ku-xigeen koowaad gabadheenan Sacdiyo ayaa noqotay. Mar haddii marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh uu dalka shaqo dibadeed uga maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaankana sidoo kale, bosishinkii marka ee guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee maanta ayada ayaa waxay buuxinaysaa gaabkaas oo kusimanimada keliya ku eg, oo iyadoo ay joogaan weliba hadda weli yaanan yacni la horgeynin golaha ma aragtay baarlamanka, ra-iisul wasaaraha ee hadda cusub ee la magacaabay Doctor Xamza aan yidhaahdo. Sidaasi ayaa ma aragtay waxaan yacni diideynay sharciga gabadhu inay noqoto kusima.
Waayahay, iyadoo baarlamaanka la og yahay in laba golo uu leeyahay, golaha aqalka sare iyo midka aqalka hoose, maxay tahay sababta guddoomiye Cabdi Xaashi oo xaadir ah in guddoomiye ku-xigeen kusimo madaxweyne ka noqotay? Waa maxay sababta aqalkaas sare guddoonkooda, maadaama laba guddoomiye dalka uu leeyahay, aan xilka kusimaha uusan u qabanin?
Yusuf, waa su-aal muhiim ah. Waa runtaa, berigii hore baarlamaanka golaha shacabka 275-ta keliya ayaa ilaa laga soo gaaro xilligii madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ka koobnaa, iyo doorashadii sidaas oo kale iyana markii madaxweyne Xasan Sheekh oo lasoo gaarayba. Laakiin wixii ka dambeeyey markii aqalka sare ee la dhisay ama la magacaabayba, oo magacaabistaasi ay iyadu waxyaabo badan ee loo baahnaa oo inta badan Hay-ad marka la magacaabayo sharciyadeeda ama markii la dhisayo ama la sameynayo, sharciyadeeda lasoo hormariyaa oo baarlamaanka uu meel mariyaa. Xaqiiqatan maamul goboleedyada iyo aqalka sare golihii shacabka lama keenin ama baarlamaanka markaasi jiray keliya. Wax inta ee markaasi aada loo falanqeeyey waxyaabaha waajibaadkiisa uu yahay, magaca uu qaadanayo, terminolojiyada qaar ay u baahan yihiin in la fasiro, aqalka sare maxaa loola jeedaa, ma gartay? Laftirkeeda su-aal baa ka imaan kari lahaydoo magacaasi intee laga soo qaatay? Mathalan Maraykanka isticmaalo upper house, adduunka waxay isticmaalaan meelo kale majlis shuyuukh. Soomaali ahaan laakiin cidda si saxda ay u isticmaasho markaad eegtid yeanba yacni dowladnimadeeda ee iyada u dhaqangelin, laakiinne waxyaabo fara badan oo erey bixinta ah Somaliland markaad fiirisid ya ayaa waxaad arkaysaa golaha guurtida, ma gartay? Ni-anka ereyga sharci dejinta xataa laysku qabsado, iyaga si saxa ay waxay u isticmaaleen xeer beegto ya. Marka af Soomaaligiiyo isagana laftirkiisaba dhinaciisa meelo badan ee protocolada ee wax uu maaragtay uu ka taabanayo. Marka aqalkii sare iyadoo wax badan oo isqabqabsi xataa waad aragtay golaha shacabkii ayaga oo meelo maaragtay xiriirkoodii xataa ayaaman uu xumaa. Waxaasoo dhan waxay sabab ay u ahayd shuruucdii oo aanan si awalba maaragtay dastuurka oo wax badan iska hor imaanaya, haddana tan soo kordhay. Laakiin annaga wixii lagu soo dhaqmayey ayaa ilaa iyo hadda waxaa la daba taagan yahay in guddoomiyaha baarlamaanka maraba hadduu isaga uu noqday protocolkii qofkii koowaad, qofka labaad ee ku xiga waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, qofka kusii xigana waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo intaba ay ka leeyihiin protocol ahaan ra-iisul wasaaraha xataa. Laakiin su-aashaada waxay muhiim ku tahay oo u baahan ee aniga laftirkayga aan tala kusoo jeedinayo in baarlamaanka cusub waxyaabaha ay ku darsanayaan xisaabta iyo dowladda ee gaar ahaan weliba xukuumadda loo baahan yahay inay soo diyaariso protocolka. Soomaaliya wax badan baa ka khariban. Hadda meelaha qaarkooda qofka labaad waxaa ka noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare ya barkee garsoorkii waa hay-ad iskeeda u taagan waay. Xukuumadda ayada waaba magacaabis, garsoorka laftirkiisa oo culeyskiisa leh. Marmarka qaar haddana waxaad arkaysaa sida loo fariisto marka kuraasta lasoo dhigayo, madaxweynaha oo midigta ka fariisanayo guddoomiyaha baarlamaanka, bidixdana ka fariisanayo guddoomiyaha aqalka sare, uu kusii xigsanayo waxaad arkaysaa maxkamadda sare oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad haddana meel kale ayaga gaar ah maaragtay la dhigayo. Marmarka qaar xataa la yaabi maysid, waxaad arkaysaa duqa magaalada oo ayaga niman xiriiriyaal ah barnaamij inta ay qaataan madaxweynihii ayay sheegayaan, ra-iisul wasaarihii oo fadhiyo. Anaa goobjoog ahaa weliba xilli Guddoomiye Jawaari unuu ahaa baarlamaanka, waxaa lagu sii xijiyey duqii magaalada ee Taabid markaasi uunoo ahaa. Marka waxay u baahan tahay hay-adaha dowladda ee qaarkooda ayaa laftirkooda u baahan protocolka in la baro oo isla markaasna si sharci ah uu dhaqan galo, si ay ayaga laftirkooda aan ugu wareerin shaqaalaha ama ha noqoto cid kasta oo u baahan xildhibaan aqal sare iyo xildhibaan golo shacbi keebaa titlekiisa, ma gartay? Xataa culusay soo gelaysaa markii dambe way isa saameynayaan ya.
Marka laga soo Waaya, marka laga soo tago in iyagu ay yihiin kuwa hay-adda sharciga marsiinaya, sababtu maxay tahay guddoomiyaha maadaama uu maqan yahay, madaxweynihii uu maqan yahay, guddoomiyaha aqalka sare sababta loogu dhiibi waayo uu kusim u noqon waayo?
De waa midan aniga aan ku sharxayo, soomaha meeshaan ma taalo sharci dhahayo madaxweynaha hadduu meesha uu tago waxaa booskiisii qabanayo guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii uu noqon waayene, waxa haddii uu joogo guddoomiyaha waxaa noqonaya aqalka sare. Meel kuma qorna. Laakiin middan titlekan ee hadda ee gabadha ay ku qabanayso mid ugub ma aha. Aniga 3 bilood ayaa waa qofka ugu dheer ee xilli kusime soo hayay baan ahay kolley haddaa adiga aad la socotid.
Waayahay.
Way fahamsan ma?
Midda kusimaha
Anuu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka markaasi keligiisa jira igu ahaa, laakiin golaha shacabka 275-ta ka tirsanaa.
Maadaama kusima adigu aad soo noqotay, weliba muddo 3 bilood ah aada soo heysay kusimaha, muxuu yahay Awoodda uu leeyahay ee kusimaha uu isagu uu qaban karo marka uu xilkaas u hayo?
Okay, iyadana waa another question oo important ah. Waxaa waaye keliya inuu buuxiyo positionkaasi ee wadanka madaxweynaha hadduu ka maqan yahay, in booskiisii xil ma aragtay xileed inuu kusimo joogo ayaa horta inta badan mid sharciyan ay ku caddahay, dastuur ama ha noqoto ama xeer hoosaadka baarlamaanka uu qorayaa. Laakiin kusimadana maftirkeeda ayaa waxa waaye waxay u baahan tahay fasiraad. Ma mid laba beriba, ma mid usbuucba, ma mid bilba? Haddii madaxweyne uu iscasilo ama xilka laga qaado, uu mooshin ma artay ee baarlamaanka ee isaga uu ka keeno darteed, sabab kasta ha looga qaado, hal bil ayuu haystaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu sii ahaado kusimaha madaxweynaha.
Waayahay, dhinaca
Marka sidaas uu yahay, haddaan marka arrimo kale ee ayaga ay yimaadaan, mathalan oo unique ama mathalan ka baxsan ba aan idhaahdo, haddaan marka oo taasi weliba aan sii balbalaariyo, mathalan xilligii madaxweyne Cabdillahi Yuusuf ayay ahayd. Aniga markaan 3da bilood sii haye aan noqday, maxaan ku noqday waay, laakiin waxaa waye guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi wuxuu ahaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa isqabtay dowladda, xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Shariif Xasan ahaa. Shariif Xasan marka wuxuu u goostaybo inuu mucaaradkii dowladda ee asaga uu ka mid noqdo, oo ilaa iyo Eritrea ay wada aadaan oo bilo halkaasi maartay ay ku maqnaayeen, oo ilaa laga gaaro dib u heshiisiin oo isugu imaanayno Jibuuti oo madaxweyne Sheekh Shariif aan kusoo doorano. Halkaas janis aniga aan uga horeeyey, laakiin oo inta isaga marka ee booskiisii laga soo buuxinayo Shariif Xasan u maqnaa oo dhowr bilood, ayaa aniga 3da bilood horta ii suurta gashay oo guddoomiyaha maqnaanshihiisa iyo madaxweynihii oo xanuunsanaa oo madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf oo London uu aaday, waa og tahay beerkaa la dhaqi jiray dhowr bilood markuu joogabo, ayadana muddadaasoo dheerayd ee madaxweynaha fursadaasi aan ka helay iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo mucaaradkii ku biiray oo dhowr bilood maqnaa, waxay ii suurta gelisay 3 bilood aniga Muqdisho iyo Baydhabo inaan sii haye aan ka noqdo oo aan joogo halkaas.
Waxaan rabnaa-
Laakiin oo aan awooddaasi markaasi aan oga faa'iidaystay oo 3daa bilood ay ahayd inaan hal generaal oo aan magacaabay, Ibraahim Xaashi Gaabo la yidhaahdo, oo ilaa ay hadda loo yaqaano janankii Dalxa. Laakiin Sheekh Aadan markuu iscasilay, ma aragtay, Cabdillaahi Yuusuf madaxweynihii marxuumka, asagana waktigaasi fursaddii wuxuu magacaabay shan generaal, ma garatay?
Marka dhinac kale laga fiiriyo, maadaama kusimo uu yahay, power ma u leeyahay ama awood ma u leeyahay in heshiisyo iyo saxiixiyo iyo awaamir uu bixiyo?
Ilaahay heerkaas maba yacni oo culayskaasi adduunka moogtahay waxyaabo waxaa jira oo miisaankooda ilaa xaddin ma, you see, prime ministerka hadda wuxuu leeyahay kusime xukuumadda gaaray u taagan tahay. Hadduu maanta ra-iisul wasaaraha ee asaga uu maqnaado, ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad ayaan leenahay oo hal maarata ayaa hadda baryahan la isticmaala, laakiin waagii hore ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, xataa koowaad iyo labaad lama kala oran jirine, ra-iisul wasaare ku-xigeenka siyaasadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka bulshada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhaqaalaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka amniga, afartaas oo lagu jaangoyn jiray afarta beelood ya shanta beelood ayaa jirtay. Sidaasi ayaa maaragtay hadduu rabo prime ministerka waa u samaysan karaa, cid ka reebayso ma jirto. Laakiin wax prime ministerka keliya inuu saxiixo oo culeyskeeda ay leedahay oo asagaba aan ku degdegaynin ninka kusimaha ah madaxweynahan, taasoo kale ayaa meesha ay taallaa. Markii tallaabo kastoo adiga aad qaadid waa in baarlamaanka adiga uu noqdaa mid arrintaasi la horgeynayo, oo adiga markaasi laftirkaaga awooddaada haddii wax kale oo ziyaado adiga aada isticmaashid.
Waayahay, bal waxaan
Markii kursiga madaxweynaha hadda inta lagu furo villada, kusimanimadaada inta lagu geeyo halkaasi fariiso lagu dhihi maayo inta odayga ka imaanayo.